Dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay inay ka qayb qaadan doonto sidii loo dhammayn lahaa xiisada ka dhex taagan dalalka Carabta, sida uu kusoo warramayay waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Dowladda Turkiga ayaa si cad ugu dhawaaqday inay garwadeen ka noqonayso wadaxaajood xoogan oo lagu joojiyo xiisada ka dhalatay dalalka Carabta ee xiriirka loogu jaray Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlüt Çavuşoğlu ayaa sheegay inay riixayaan sidii loo soo afjari lahaa xiisada u dhexaysa dalalka Carabta ee gaartay meel aada u xun. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga in Qatar ay diyaar u tahay in xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalkii Carabta ay la lahayd dib loo soo celiyo, ayadoo maraysa mowqif iyo hanaan siyaasadeeda. Wadahadalada ayaa waxay ka dhacayaan dalka Kuweyt. Waxa uuna sheegay wasiirka arrimaha dibadda inuu gacan ka geysan doono Sheekh Sabaax Khaalid Al Sabaaxa Kuweyda. Xasarada ka dhalatay in xiriirka ay u jiraan Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Masar Dooxa ayaa waxay saameyn ku yeelatay dalal fara badan oo Islaama, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin dalalka Yemen, Ciraaq, Soomaaliya, Liibiya, Baxrayn, Kuweyt, Iiraan iyo kuwo kale. Haddii Turkiga ay ku guulaysato ayadoo Kuweyt kaashaysa inay mar kale dib u soo celiso xiriirkii Dooxa iyo dalalka kale ee Carabta ah, waxay noqon doontaa guul lama filaana oo Turkigu uu gaaray.